Jaamacadda Golis qaybteeda Laascanood ayaa qalinjabin u qabatay dufcaddii labaad ee jaamacadda ka qalinjabisa, waxaana ka soo baxay tiro gaadhaysa 130 arday, kuwaasoo kasoo baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ay ka kooban tahay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada, waalidiin. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Yuusuf Axmed Aflahar oo ka warbixiyey dadaalka ay soo wadeen muddada iyo ardaydan maanta qalin jabinaysa kuliyadaha ay ka kooban yihiin.
Ardayda halkan joogta ee 130-ka ah ee qalin jebisay ee haddeer tiradooda laynoo sheegayey, sida runtii ay ii soo gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu, waxaan jecelahay inay istaagaan. Ardayda halkaa taagan ee ka qalin jebisay laamaha kala duwan ee jaamacadda caddaynaya in ay dhammaysteen xilli waxbarashadoodkii ay jaamacadda ugu jireen oo ay qaateen digriyadii ku habboonaa ee digriiga koowaad iyo dibloomada ay qaateen. Reer Laascaanooda waxa ay wax u barteen oo u shaqaynayaanna waa magaalada iyo eriyada ku wareegsan iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkeeda. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si daacada oo Ilaahay idinku og yahay oo uu idin daawanayo inaad ugu shaqaysaan.
Xubintii dufcatii labaad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waxaa ka baxaya guud ahaan 130 arday oo u kala baxa shan department. Guud ahaan tirada ka baxaysa ama qalin jebinaysa dufcadda labaad jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waa 130 arday.
Waxaan magacaygu waa Nasre Maxamuud Aadan Maxamuud Gamuute. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay digriiga bachelor digriiga sanadkii 2018-kii 27 September. Dib waxaan ugu noqday haddana isla jaamacadaydii oo maanta aan ka qalin jebiyey post graduate ah project.
Waxaan haynaa anagu oo mas-uuliyad anugu ii saaran kuliyatu shariica wadaraasaat islaamiya. Kuliyaddan sidii dhowr jeer halkan laga sheegay low male, waa shariico iyo daraasaat islaamiya. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalnay in kuliyaddan xoogga aan saarno xagga macallimiinta, xagga waqtiga, xagga muqararka la dhigayo. Taana waa ku guulaysanay oo haddii Allaba ku ron yahay waa soo tijaabinay. Aad iyo aad baan ugu muxuu ahaa hambalyanaya ardayda guud ahaan, gaar ahaan intii shareecada ka soo baxday.
Maamulka iyo madaxda jaamacadda Laascaanood kii halkan ka hadlaya Xasanna waxaan u sheegayaa inay jaamacadda Golis ee Laascaanood harka heerkay gaadhsiisantay inay Cambridge waxbarto. Mala waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyn idinkuya, Cambridge baa wax halkan ka barta.
Laascaanood inay ahayd dadka ka soo baxa dadka ugu cilmiga badnaa ama ugu aqoon-yahansanaa, maadaama xilliyadii 60-yadii ardaydii ka soo baxay iskuullada.
Kaliya laaba hambalyo culus halkan uga dirayaa 130-kii arday ee maanta oo bishu tahay 16-kii Oktoobar 2019-ka ka qalin jabiyey kuliyadda jaamacadda Golis qaybteeda.
Dheer baad halgan kula jirteen qalinka iyo buugga. Dhallinyaradiina qalin jabinaysaa maanta, mustaqbalkii koowaad baad ka qalin jabiseen, heerkii koowaad ee noloshiina aad gaadheen.
Munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u degan, iyadoona waalidiinta iyo dadka iyagu ehelka u ah carruurta qalin jabinaysa ay farxadda halkaasi kula wadaageen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.